Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada, ku soo dhowaada channelkeena wararka aflaanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadoo dhanna usii share garee, muuqaalkana like-ta saar. Aad baad u mahadsan tahay.
Filimkii cusbaa ee Screw Dheela ee uu soo waday jilaaga Tiger Shroff, filimkii ayaa gadaal loo dhigay. Karan Johar iyo tiimkiisa ayaa caddeeyey in filimkii gadaal loo dhigay. Haddaba sababta keentay in filimka gadaal loo dhigo waxay tahay filimaantii waaweynaa ee la sugayey ee bishan iyo bishii horeba soo baxay ayaa dhanka box officeka ganacsi fiican aan ka samayn oo ku khasaaray. Haddaba waxaa laga cabsaday haddii filimkan lacag badan la geliyo inuu dhanka box officeka uu ku khasaaro filimkanu. Haddaba filimkan ayaa gadaal loo dhigay intay xaaladda box officeku hagaagayso. Tiger Shroff waynu ognahay inuu yahay jilaa la jecel yahay oo aflaantiisa la xiiseeyo, balse filimkan wararka dambe ka soo baxa insha Allah waxaad kala socon doontaan channelkeena wararka aflaanta. Asxaabta qaaliga ah, dhammaantiin asxaabtiina usii share gareeya muuqaalada channelka insha Allah. Waa inooya muuqaalkan muuqaalka ku xiga hadduu Ilaah awoodda ka dhigo insha Allah.